Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, maalinimo jamaace oo taarigtan iyo ka beeganta 26 Luuliyo sanadka 2024, ka dhowaada warka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo waqti walba marka xillown oo kale la deerisan kula dareertaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararka aanaysan kala dareeri doontaana haddii Ilaahay arwaliba kuma dahaa. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdikariin Xasan Ashkar iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaalka qaranka Marwo Safiya Xasan Maxamed yaa kula mir dhali laga hadleen wakiilka hay-adda qaxootiga adduunyada ee UNHCR ee Soomaaliya, Charles Ampala. Kulanka walilin ku doobay sidii dardar geli lahaay taageerada qaxootiga, barakacayaalka iyo dadka dalkareetaanka nagaday iyo guddoomiyaha hay-adda NCRI Marwo Safiya iyo xustii intii dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyad gaara isku saartay garab surmowka dadka nugul. Kulankii sidoo kale walilin ku doobay arrimiyo kumidka yihiin dadaalada dalka xalka waara linku abuurow ama linka abuurow barakacayaalkii qaxootiga ka nool gudo dalkaana si uu kuma dayeen dadkii dalka reetaanka nagaday. Wasaaradda Hinraabta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaaladaasa hinraabta beledka Kismaayo ayaa garab surumow iyo dhiirigelin bansuubi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Handaraawista Jubbaland hana si uroo furimo hore dagaalka. Wasaaradda Hinraabta ee dowlad goboleedka Jubbaland yaye oo kaaladaas hinraabta ka nool beledka Kismaayo waliya bilowday intii dhiirigeliya insuubido inka seedan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Handaraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland haanasay oo maalmooglaha dhaafi eed in lama jibaari howlgallada dalka ku xoreeyo argagixisada walina markaasi iyo sagaaren ka hambalyeena guulugeenka dambooyi oo iyo ciidamadaasi iskaaladayo ku deereen koox khawaariij ah oo deegaana Buulo Xaaji kumadka iyo weerar ka qaaday iska dayeen inta meelasi haweeraraan, laakiin jab eedan xoogan kula kulmay. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa weli uusa kulan miro dhal ah la qaadaday George Conway oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo madaxa xafiiska UN OCHA oo arrimo bani'aadanimada ku shaqeeya arrimo Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo ay ku qeyb galeen George Conway oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo madaxa xafiiska UN OCHA ee Soomaaliya, Crispin Rukasha. Shirkun walilin ku doobay xoojiyowka dadaalada iyo hanis iska duwowka howlo gurmadka, galan ku jeysadowka arrimo xasilinta, deerowka goobo la ku xureeyay khawaariijta si dadka meelasi ka nool dowladnimadii adeegyada iyo ubaahanyiin deersi walku qobadowka caqabado la xiriira dhunsadowka gargaarka iyo intiya Sodma nagata isku duwaha hoggaanka ee dadaalada xasilinta degdega ee si gargaarka liin hubi dadka liin qorshay intii uusa deeriya intii kala. Sidoo kale kulanka walyaabo liin ku duhubi wali kuma dhaha dardargeliyowka shirka madala bani'aadamada dalka kaasi oo dhowaantun dhihi doona, walina shirkaasi u qeyb galaya hay-ado gargaarka iyo wasaarado how dowlad goboleedyada ee arrimo gargaarka ku shaqeeya. Wararka waqooyahaya gobolka Shabeellaha Dhaxan wali oo sheegahayaan inta deegaano ku tirsan gobolkaasi dadanka amuudeen cudurka gowractada. Saacadoo ilaa dhaafi deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Dhexe wali ku dilaacay ama ku bilaabaday cudurka leero magaaji gowracatada, kaasi oo dadka ka dhiyay islamarkaasina amuudeen dhowr qof, dad kalena la jiifan, sidii ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa sheegay intii ilaa iyo lama qofood iyo bulshada gowracatada iyoon ka amoodeen Shabeellada Dhexe, 21 kalena yoon jiifan. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sharaxaad guud ku bi calaamado laka fahmi karo cudurkaasi iyo tallaabooyinka ilaa hadda qaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay inti mamnuuci atinti dalka la hageliyay daawooyin liin isticmaalo daroogada, kaana si uuse sheegay inti dhowrkii sane laha dhaafay dad ganacsata iyo dalka sheenayeen, taasina caqabad dalkiya ka eta. Si kastaba, hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya yaa ka beegama xil la sheego Soomaaliya wadamada ka markaaseya eroontii wadanka iyo dhalinyarada ka badahayaan isticmaalka walyaabo maanka dooriya, taasoo dowladda Soomaaliyeedna muddooyinka ka dambeeyay dadaal ka biyaasi sidii arrintaasi walin uga wada lahaayay. Maamulka Koonfur Galbeedna waliyo galantaha ka dhakay dad ku ganacsaday walyaabo maanka dooriyow. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saacado gilaadhaaf faliyo suubiyaayeen howlgallo xoogan oo ay ku fuliyayeen degmada Buurhakaba oo ku tirsan gobolka Baay. Howlgalkan iyo ku suubiyeen qaar kumid ah xaafado beledkaasi Buurhakaba leh gobodeena jirgaamo maandooriyaga khamriga la ka suubiyay amayo ka jaraan iyo qofka ku ganacsaday haana si oo la jeeyay saldhigga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saraakiila ciidamada nabad sugidda degmada Buurhakaba waliyo sheegan intii sii wadi doonaan howlgallada ku dhanka ee walyaabo maanka dooriyow, sidoo kalena ammaanka la xaqiijiyo si bulshada degmada iyo ammaanka nooladaan. Degmada Buurhakaba oo ku tirsan gobolka Baay iyo deegaano hooseeda iyo weli toddobaadyadii la dhaafi ku dhiyaayay howlgallo ku dhan ee khawaariijta iyo oona ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo deegaano dhowr iyo kula wareegeen khawaariijta kureed howlgal deegaanadaasi iyo ku suubiyeen. Wararka banaankan waliba kumadaha madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo kuwada dooway arrinta Gaza. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa ballan qaaday intii aan ku aamusan doono dhibaatada ku teegan Gaza, isla markaasina iyo xooga saara doonta xalka arrimo murugsan haysata dadka Falastiiniyiinta. Kamala Harris oo shalay la kulantay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sheegtay intii ku go'ontay jarowkii iyo amniga Israa'iil, laakiin weli Gaza ku dhii dagaalkii ama sagaalkii bilood ee la dhaafayeen walsahun andhii oo linka dulqaado korno hindhoona linku fiirsado korna. Waqtigii dagaalkuusa dhammaada lahaa la roogo oo uusa ku dhammaada lahaay habbi Israa'iil ammaanya ka etana dhihi lahaay, islamarkaasina dadka reer Falastiin oo hela lahaayeen xuquuqdiyo, xorriyadiyo, sharaftiyo iyo ay iyo mustaqbalku talado jobiya artay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris. Harris ayaa sheegtay intii ka boorida Netanyahu intii uusa aqbala hajeediyowka xabad roojinta uusa Mareykanka taageerow, iyo in dhinaca kalena sheegtay intii liin fiirsada korna masiibooyinka ku dhiyow Gaza. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka wali sidoo kale iyo ka nagtay taageeradii aan hayta xaqii Israel aan latantiya isdifaacday oo cambaareeytay Xamaas oo ka tilmaantay urur argagixisay oo naxariis daran.
Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, warkii kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedba antaninka dhonyo warkunkiijay kala antinu ku deeri doona ama siin gudbi doon walisin ku tabaanay sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.